Wacalaykum salaam, Mr. Amira.
Xabashiyow, soo dhow. Xabashidii waana laga soo galay, weli magacii maad bedelin.
Caadi waa.
Amiir maxaa waaye?
Yaa ku weydiiyey su-aashaas? Yaa ku weydiiyey?
Niyo maalin hore waxa lagu yidhi nima saaxiibaabad isku dirtay, bal hortaa islaynina.
Xariif, degdeg iska dhaaf.
Saaxiibkii waa qalbigiisa ilaalina. Mr. Amiir maxay tahay? Waxaan u bartay damiinkan.
Mastarnimada u diidantahay miyaa? Weligaaba gabdhaha caayi jirta, horumarka gabdhaha ka cuntaa. Shalayna gabdhaha gurigooda jooga waxaa dhehaysay, waxaa boyaasa waxaa dhehaysay.
Fiir, meeqa sana Ingiriish ku bara? Aniga gabdhaha noo dhexayn, adiga dumar shan ee maataadi. Tan kale, Mrs. Fiiri, Mrs. Amiira dha, meeqa sana Ingiriish ku bara? Damiinyo timahaasi adigiinu qalbigaada u adag yahay. Anaa weydii su'aasha.
Raxiim.
Ma dhamaysatay?
Amiira la hadal.
Wax ma kuu dhiman?
Amiir la hadal.
Weligaaba emotional wax ka raaysaa, dibinkaa taa oo madax suuliyo.
Emotional.
Madaxa wax ka sheega, madaxa fiiri oo geesaha kama marayso. Ay, iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf. Ay, bas ka foq mikrofoonka, adi ma iskale.
Emotional wax lala aado oo egtaa tima dhagaxyo.
War baraalle aado, dagaalka joojiya horta.
Timaha ragaa iskale.
Hadda qaboojiyo. Ee bal su-aasha ka jawaaba. Dagaalka hadhow kamarda dabadiisa ka dhiganayna.
Ay, dhib male.
Anaa isu kiinsaarey, kii feer badnaada ayaa isku tiim noqonaya.
Waxaan Ethiopian waa dad dilin xitaa anoo haysta.
Xabashiyo, bal soo dhawow. Xabashiyo, su-aashan ku weydiina waxaa ku odhanaysaa: Ayeyda hooyo gabadhay dhashay ninka qaba muxuu kuu yahay?
Maxaa ku qoslaa ma su-aasha lagu weydiiyey? Anaa la weydiiyey.
Damiina waa kaas ka jawaabe.
Ayeyda hooyo gabadha ay dhashay ninka qaba muxuu kuu yahay?
Iyaday hooyo gabadha ay dhashay ninka qabo muxuu ku yahayaa? Iyo tore gabar ay dhashay ninka qabo. Su-aashaas way adag tahay haddaa isku dayo. Anaa dhalaa malena kaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan daawada, soo dhawow, ku soo dhawow page-ka Amiira Shiray, sidoo kale YouTube-ka Amiira Shiray. Mar kale soo dhawow baan kuleeyahay saaxiib, meel kastaad joogto. Page-ka dadku cusub tahay, mar kale noo follow garee, sidoo kale noo share garee. Su-aashan maanta duubaya aan dhallinyarada weydiinaya waxay ku odhanaysaa: Asalaamu calaykum, soo dhawow walaa.
Wacalaykum salaam walaal.
Magacaa?
Lilif waxaa.
Mr Lilifo waxaad soo dhow, kusoo dhow page-ka Amiira Shiray. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Diyaar ah, soo day.
Su-aasha ku weydiinaya waxaa ku odhanaysa, aad uga fiirso. Su-aasha ku weydiinaya waxaa ku odhanaysa, Lilifo waxaade: ayayda hooyo gabadha ay dhashay ninka qabaa muxuu kuu yahay?
Iyaday hooyo gabadha ay dhashay ninka qabo muxuu ku yahayaa? Iyo tore gabar ay dhashay ninka qabo. Su-aashaas way adag tahay haddaa isku dayo. Anaa dhalaa malena kaas. Sisaa malena haddayna ahayn wiilka aan dhala abtigiis waa maleynaa. Saas waa maleyna su-aasha.
Su-aasha isku day inaad fahanto. Waxaan ku idhi, ayayda hooyo gabadhay dhashay ninka qaba muxuu kuu noqonayaa?
Muxuu ku noqonayaa? Sodogey waa sodogey. Anaa og.
Ayuu qabaa, u soo degaayey.
Iyo qabaaya iyadii hooyo gabartay dhashay ninka qaba ma dhihino, sodogey baa be, anaa og be. Wuu ila joogaa xaafaduu jiifa, makuu wacaa?
Waa sodoga.
Haa, wuu joogaa be, anaa og be, ku wacaa dirtaan.
Maya, ayagu waxayna maxaa sodoguunbu ku yahay, soo maa?
Haa, Faarax lugay allaa xitaa gurigeyn gadaashiis oo jiifa oo jiiftaa maclaa marmaraa cashuu geeya.
Aad waa mahadsanta. Asalaamu calaykum, soo dhawow walaa.
Wacalaykum salaam, waa dhawa walaal.
Magacaaga ii sheeg.
Magacay Cabdiweli.
Cabdiweli, soo dhawow, kusoo dhawow page-ka Amiira Shire. Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye, waa dhawa, weydii, diyaar waay.
Cabdiweli, su-aasha ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: ayayda hooyo gabadha ay dhashay ninka qaba muxuu kuu yahay?
Wallaahi ayadaa ninka qabo baa dhahday.
Yaa.
Ayadaa.
Ayayda ninka qaba kuma weydiin. Ayayda hooyo gabadhay dhashay, gabadha ayayda hooyo dhashay ninka qaba muxuu kuu yahay?
Ninka qabo walaalkii waa.
Walaalkaa miyaa? Sababta ku noqday walaalkaa ii sheeg.
Waxaa waay walaalkii wuxuu ku noqday inama almu'minuuna ikhwa ma leeno walaal. Haa, waxaa waay diinta ku walaaloon haddii xal kale loo waayo.
Marka ninkaas waa walaalka.
Ninkaas walaalkii dhilaani.
Aad baad u mahadsanta.
Sidoo kale waa masita.
Naabuli, mar kale soo dhawow.
Waa dhawaa, Amiir Shire.
Mister Naabuli ow, su'aasha ku dirax kodhanaysa: ayaydaa hooyo gabadha ay dhashay ninka qabaa muxuu ku yahay?
Ayadii hooyo gabadha ay dhashay ninka qaba maho eedo iya, eedo iya.
Iyo eedda ku ah?
Ayadii hooyo waxay qofka dhashay ninka qaba ma ninka qaba mise naagta qaba?
Ninka.
Eedo iya, eedo iya. Maadaama eeyaday gabadheeda ninka qaba ee tahay, ayuu yahay, ayuu yahay.
Walaalo, isku day su'aasha inaad fahanto adigoo raalli ah. Ayaydaa gabadhay dhashay ninka qabaa muxuu ku yahay?
Ayeeday ninka qaban aniga wuxuu yahay ayay ama u yahay niyo ayay inuu yahay malena, sababtoo ah booska ayuu ku aadan yahay ano. Marka qofka markuu ayay booskeeda ku aadan yahay, ayay la ku yahay. Hadduu booskana ku aadanaan lahay, markaas aydu iyo habrir u raadi lahay, ma fahant? Laakiin hadda ayeeyo u yahay saa oo dareemayo qofka, laakiin dadkaas ay u yaqaan ma sheegi karo, fahant? Ayuu u yahay laakiin.
Waa ayeyda.
Haa, ayeeday waaye.
Ninkaas ayeeye ku ah.
Ayay u yahay, maadaama uu ayeeyay la sameeyahay, asna ayuu u yahay.
Ma nin baa ayeeye noqda?
Niyo oo noqdaa malana, niyo inuu noqdaa laga yaabaa.
Naabili, aad baad u mahadsantahay.
Adaa mudan.
Asalaamu calaykum, Master Xabash.
وعليكم السلام مستر أميرة.
Xabashiyow, soo dhow. Xabashidii waana laga soo galay, weli magacii maad bedelin.
Caadi waa.
Mr. Amiir maxaa waaye?
Yaa ku weydiiyey su'aashaas? Yaa ku weydiiyey?
Niyo maalin hore waxa lagu yidhi nima saaxiibaabada isku dirtay, bal hortaa islaymina.
Xariif, degdeg iska dhaaf.
Saaxiibkii waa qalbigiisa ilaalina. Mr. Amiir maxay tahay? Wax ma barta damiinkan.
Mastarnimada u diidantahay miyaa? Weligaaba gabdhaha caayi jirta, horumarka gabdhaha ka cunta. Shalayna gabdhaha gurigooda jooga waxaa dhehaysay, waxaa boyaasa waxaa dhehaysay.
Fiiri, meeqa sana Ingiliish ku bara? Aniga gabdhaha noo dhexeyn, adiga dumar shan ee maataadi. Tan kale, Mrs. Fiiri, Mrs. Amiira dha meeqa sana Ingiliish ku bara? Damiinyo timahaasi adigiinu qalbigaada oo adag yahay. Anaa weydii su'aasha.
Raxiim.
Ma dhamaysatay?
Amiira la hadal.
Wax ma kuu dhiman?
Amiir la hadal.
Weligaaba emotional wax ka raaysaa dibiinkaa taa oo madax suuliyo.
Emotional.
Madaxa wax ka sheega, madaxa fiiri oo geesaha kama murayso. Ay, iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf. Ay, bas ka foq mikrofoonka, adi ma iskale.
Emotional wax lala aado oo egtaa tima dhagaxyo.
War baraalle aado, dagaalka joojiya horta.
Timaha ragaa iskale, tima rag inaad kaa loogu talagalay, madaxa jilcaan iska dhaaf.
Waaye, xaaladda qaboojiyo. Bal su'aasha ka jawaaba. Dagaalka hadhow kamarta dabadiisa ka dhiganayna.
Ay, dhib ma laha.
Anaa isu kiinsaaray, kii feer badnaada ayaa isku tiim noqonaya.
Waxaan Ethiopian waa dad dilin xitaa anoo haysta.
Xabashiyo, bal soo dhawow. Xabashiyo, su'aashan ku weydiina waxaa ka odhanaysaa: Ayeyda hooyo gabadhay dhashay ninka qaba muxuu kuu yahay?
Maxaa ku qoslaa ma su'aasha lagu weydiiyey? Anaa la weydiiyey, walaalkeeyo.
Damiina waa kaas ka jawaabe.
Ruuxaan oo fiiri adi. Iigu celi hal mar. Waxaan maxay si kalan la joogta gabadhaas soo maaha adi. All in all, gabadhaas waxay noqonee walaashay waa.
Maya, su'aasha isku day inaad fahanto. Ayeydaa hooyo gabadhay dhashay ninka qaba muxuu kuu yahay?
Ninka qaba soo maa dimaashigey waa, seedigey waa, seedigey.
Yuu qabaa ninkaas seediga?
Seedigey waa, wuxuu qabaa su'aal aakhira, su'aal aakhira caadi ana weydiinaysaa walaal. Adi waxaan tagi keenta horta, adi laftirkaada waxaan tagi keenta, waxaan tagi keenta.
Su'aal caadiya waay.
Tan ma su'aal caadi? Waxaan su'aal caadi ma ahaana niyo. Xitaa Meelaha kasoo guursan.
Oo macnayna keen.
Adigu Amiina ma ka jawaabi kartaa?
Laguma weydiina waxaas, jaahiliyo.
Waxaa iga faa'iidaysto.
Ee maxaa waa na dhegeyso. Markaa waa imaanaya su'aashoo kooban oo koombo ku jirta waxay noqonaya gabadha wiil miya wax gabadha maxaa?
Gabadh weeye, gabadh waxa weeye gabadha eeg, ayeeyada hooyo gabadhay dhashay ninka qabaa muxuu ku yahay?
Ninka qabo soo maaha seedi isku dumaashi allah.
Ya?
Seedi isku dumaashi.
Muxuu qabtaa seedi isku dumaashi?
Seedi isku dumaashi gabadha oo ayeeyada gabadha waa la wada guursaday, ani mar horaa la wada guursaday, xabd maka joogaba.
Marka maxay ku yihiin raggaas?
Baan u faa'iideynaa waxaan.
Isku seediyaal waa. War ma kasaay walaale, wax ma kasaay. I don't know, it's the part of education aldaaniyo. Naga leexino, ka jawaabna. Saan maxaa xaliimada tahay?
Fiiri, waxa uu dhahay ayeeyada hooya, ayeeyada hooya nin gabadha ay dhashay ninka qabo muxuu kuu yahay?
Aniga ii meerin, dadka u sheegnayo, dadka u
Dhegeysa, adaan kuu sheegaa, dadka way kaa cilmi badan yihiin, damiyan wax faa'iideyso. Waa aabbaha, wax baro. Hooyadaa ninka qabo muxuu ku yahay? Soo aabbaha ma damiyo yaa xayta.
Waxaan noole maad waxaan fiiraa.
Dagaalka dagaal baa la isku fahansiinaya.
Mirmir ugu fasir. Ayeeyadaa hooye gabadha ay dhashay ninka qabo muxuu ku yahay? Aabbaha Soomaan.
Awowha waa.
Maxaa af Soomaaliga xabashi waaye.
Aabbaha,
Xabashiyo, maxaad u malaynaysaa su'aasha oo bixiyaa mi?
Su'aasha.
Ma ku qanacsanta?
Waxaa ku qanacsana ma lahana dibinka mar kale ugu celi si fiican su-aasha u fahmay jaahilka madaxa suulka leh.
Amiino, aad iyo aad baa umahadsan.
Adaa mudan. Soomaalida as camal ay u badan tahay. Haddii wax la fahansiin karo, wixii la fahansiiyo aqbal lahaa, dadku way toosilaayeen. Marka noocaas timaha adaga dadka ku jira in wax bartana ma ogolo, in wax loo faa'iideey.
Maalin dhaweytoole inamadii asxaabta ahaa ee saaxiibadaa waad isku dirtay, maantana idinkoo dagaalansan baan idiin ime. Dagaalku ma waa luuqadaad isku fahantaanba?
Ma saaxiibkay waaye, laakiin wuxuu u dagaalaa su-aasha anaa kaa jawaabaya, anaa kaaga hor jawaabaya. Hadduu aan jaanis siiya ka hor jawaab aan dhahne, wixii uu isku qalqaldaa mana si saxna ma ugu jawaabi karo, wax qaldan oo maarata lagu qosli karana ma keeni karo. Caay buuqoor dadka la hortaagan yahay.
Aad baad Amiino walaalo mahadsan.
Waa ligala soo dardaarmay, familka igala soo dardaarmay. Waxay dhahaan mar walba oo buuq sameeya gacanta qaba, jareysoo qaba, leleemitoo qaba. Marka inaan gacanta qabto ku qasbanaya.
Aad baad u mahadsantahay walaal.
Adaa mudana baay.
Asalaamu calaykum walaa, soo dhowow.
Calaykum salaam, waa dhawaa.
Soo dhowow. Su-aasha ku dinaca ka odhanaysaa: ayeydaa hooyo gabadhay dhashay ninka qabaa muxuu ku yahay?
Muxuu iyaa? Wallaahi inta ma lagu soo koobi karo, ma lagu soo koobi karo.
Ii sheeg wuxuu kuu yahay, wuxuu kuu yahay un baan rabaa.
Ninkaa mise naagta?
Ayeydaa hooyo gabadhay dhashay ninka qabaa muxuu kuu yahay?
Ayee malhibe.
Carruur meena dhalin ayeeyadaa?
Ayeedaya may.
Haye, yaa ku soo dhalaad ka soo farcantay adigu?
Aan dhulka. Waa kaas dadka baxaa, bini'aadanka baxo, cooska camal. Waa kaas.
Daba biniaadanka baxa maanaan wareysanayna, biniaadanka la dhalaan wareysanayna. Aad baad u mahadsan.
Ay mahadsan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga isha?
Hadda xanuusta Ilaah ku caafiye.
Hadda xanuunsada Ilaah ku caafiyo. Soo dhow, kusoo dhow page-ka Amiira Shire. Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Iweydii.
Dugsiga intee ka gaadhay?
Qur-aanka suurat Muuminuun.
Ayaad ka gaadhay. Iskuulkana?
Iskuulka saddexaad.
Saddexaad. Xiisadee baad ugu jeceshay inaad dhigato ama aad positive ku tahay, aad xariif ku tahay?
Ya.
Xiisadee baad xariif ku tahay? Maadadee?
Soomaaliya.
Soomaaliga. Af Soomaaliga waxba ka taqaanaa?
Waxyar way dhiwa, laakiin waa ka saaxya.
Waad garanaysaa. Maxaa jeceshay inaad barato?
Ya, markaa weynaadaa pilot. Pilot.
Pilot. Inaad diyaarada duulisaad rabtaa. Aad baa u mahadsan.
Adaa mudan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaa walaa?
Cabdixafiid.
Cabdixafiidow, soo dhawow. Su-aasha ku weydiin waxaa ka odhanaysaa: ayeeyada hooyo gabadha ay dhashay ninka qabaa muxuu ku yahay?
Ayeeyaday gabadha ay dhashay ninka qaba muxuu ku yahay? Adeer, marna abti.
Ayuu ku yahay?
Haa.
Waa adeerka marna waa abtiga. Sabab muu ku noqday? Sababta isha?
Sababtoo ah habaryaray kuu noqonay ayay gabadhay dhashay. Asna markaas wuxuu ku noqonaa abti ama adeer, iska dhigi kartaa caadi.
Saasaad u malaynaysaa?
Saas waa.
Aad baa u mahadsan.
Ay, mudan mudan walaal.
Asalaamu calaykum walaa, soo dhow.
Calaykum salaam, waa dhawa.
Magacaaga isha?
Siciid.
Siciidow, soo dhow. Su-aasha ku weydiin waxaa ku odhanaysaa: ayeeyda hooyo gabadha ay dhashay, ayeeyda hooyo gabadha ay dhashay ninka qabaa muxuu ku yahay?
Adeeru kuu noqonaa, marna abti.
Adeer marna abti?
Haa.
Ma hubtaa?
Haa.
Waa ku kalsoonta?
Haa.
Aad baad u mahadsanta.
Mudan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaa walaa?
Baxri.
Soo dhowow. Su-aasha ku weydiin waxaa ku odhanaysaa: ayeeyda hooyo gabadha ay dhashay ninka qabaa muxuu ku yahay?
Ayada hooyada gabadha ay dhashay abti uu yahay.
Ninka qabaa Maxaad ugu malaysin abti ku yahay?
Waa iska malaynaya walaa, adeerna waa u malaynaya. Su'aasha baa su'aal waalan, waa fahmi lahay. Ay.
Aad baad u mahadsanta.
Ay.